Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaa looga yeeray wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xilligan ma lacag ayaa lasii doonaa mise waxaa xilligaani loo dhiibi doonaa muushin lagu ridayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee la xiriirta arrintaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada oo xilligani ka taagan qaybo ka mid a dalka. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Aadan Madoobe maryaha ayay kala qaateen, islamarkaana sida muuqata waxay ku kala ka tageenba guud ahaanba sheekadooda shirkada ahayd ee la xiriirtay baarlamaanka iyo afduub. Aniguna waxaa doonto oo qandaraas ayaan ku xirayaa. Xilligan khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Aadan Madoobe ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan. Sidoo kale qodobada kale waxaa kamid noqonaya golaha wasiiradu waxaa yeelanaya kulan aan caadi ahayn, islamarkaana waxaa la filaya arrimo xasaasi ah oo looga hadli doono. Maxaa ka jira in taliyaha ciidanka xoogga dalka lagu bedeli doono? Maxaase ka jira sidoo kale in xubno uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale xilka laga qaadi doono? Wararkii ugu dambeeyay ee kulankaasi ayaa sidoo kale ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa macuusleyda waxay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana u dhigeen cashiro lamaylobaana. Wararkii ugu dambeeyay ku saabsan xogta dagaalkaasi ayaad muuqaalkan ku daawan doontaa. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkani waa Nuxurka Wararka. Saacad kasta iyo sidoo kale daqiiqad kasta waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Waxaan kaa codsanaynaa kamid noqoto kumanaanka nagu xiran, muuqaalkana la garayso, share garayso, la sii wadaagto asxaabtaada, aritaan aad qaybta faallada nagu reebto. Waa ku mahadsan tahay daawashada socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta u baxay safar dibadeed, isagoo weeliyaan xubnaha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa looga yeeray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo casuumad ka helay dhigiisa dalkaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi hogaaminaya u mabaxay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib casuumad rasmi ah oo uu ka helay dhigiisa dalkaasi, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Si lamid a waxaa lasii raaciyey waa safarka gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya in uu ku weliyo gudoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanada Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xubno kale oo baarlamaanka ku matela baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Waxa uu kulan gaara sidoo kale la qaadan doonaa madaxa sare ee Imaaraadka Carabta, waxaana uu kala hadli doonaa xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha soo kordhay. Qoraalka gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay safarka gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe, waxaa ku weliyay gudoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanada Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ku matela baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe waxa uu inta uu joogo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta madaxa dalkaasi kala hadli doonaa xoojinta xiriirka labada dal. Safarka Sheekh Aadan Madoobe waxa uu kusoo aadayaa xilli ay haatan taagan tahay xiisada siyaasadeed oo xoog leh, kadib markii uu sii kordhay khilaafka ka jiray gudaha dalka. Imaaraadka Carabta ayaana ka mid ah dowladaha waaweyn ee saameynta ku leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale taageeraa dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo tababara ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale kuwo kale oo iyaguna sidoo kale uu tababaro maamul goboleedyada dalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay caawa yeeshaan kulan aan caadi ahayn, kaasi uu shir guddoomin doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Sida aan ku ogaano xogeena, shirkani oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa lagu wargeliyay inay si buuxda uga soo qayb galaan dhammaan xubnaha golaha wasiirada, maadaama uu yahay shir muhiim ah. Mar in loo diro xubnaha golaha wasiirada islamarkaana aan aragnay ayaa waxaa lagu sheegay in shirka uu ka qabsamaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu yahay shir aan caadi ahayn, iyadoo xubnaha laga dalbaday inay soo wada xadiraan. Wararka ayaa sheegay in kulankan looga hadli doono qodobo dhowr oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Ila wareegyo xilkaas ayaa sidoo kale waxay noo sheegeen in kulankan warbixino kala duwan looga dhageysan doono qaar ka mid a golaha wasiirada, sida wasiirka arrimaha dibadda oo faahfaahinaya shirarkii ugu dambeeyey uu ka qayb galay iyo sidoo kale waxa uu qabsoomay. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa dhankiisa warbixin xasaasi ah la wadaagi doona golaha wasiirada, taasi oo uga hadli doono guulaha laga gaaro howlgalladii ugu dambeeyay ee lagu qaaday kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada culus ee socda, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira mustaqbalka howlgalka ATMIS ee la doonayo dhowaan inay dalka ka dhammaadaan. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale la filayaa inay soo saaraan awaamiir cusub oo la farayo inay la socdaan ama inay la socdaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkani looga yeeray golaha wasiirada ayaana kusoo aadaya iyadoo xaaladda siyaasadeed ay ka tagan dalka, islamarkaana uu fashil ku dhow yahay shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda Villa Soomaaliya, maadaama uu ka baxay hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo qayb muuqata kala islamarkaana kaalin libaax le ka ciyaarayay.
Ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa waxay howlgallo culus ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan hoodka Gariloa ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleed ayaa u daatay goobo ay gabaad ka dhiganayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana kadib xiga dagaal toos ah. Dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in weerarka ay qaadeen ciidamada huwanta kadib ay xigtay jug waa jug xoogan, iyadoo dagaalku uu dhaliyay khasaaro culus oo soo kala gaara labada dhinac. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalka ay ka gaareen guulo waaweyn, islamarkaana ay jug culus gaarsiiyeen Al-Shabaab ee ku sugnaay dhulka howdka ah ee Garile ee weerarka lagu qaaday. Xaaladdu haatan waa mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa bariga gobolka Galgaduud oo maalmahan ay ka socdaan howlgallo culus. Howlgallada ay wadaan ciidamada huwanta ayaana waxaa barbar socda duqeymo diyaaradeed oo lagu baagsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Duqeyntii ugu dambeysa ayaa ka dhacday aagga degmada Ceeldheer, waxaana lagu dilay ilaa 50 ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Halkaasina waxay sheegtay dowladdu in lagu bartilmaamaysa goobo ay gabaad ka dhiganayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Gabagabadii warkeenana, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa in dhacdo argagax leh oo ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo si arxan darraa loogu dilay wiil 9 sano jir ah. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Mucaad Cabdulaahi Faarax, waxaana markii la dilay meydkiisa la raaciyey webiga Shabeelle ee dhex mara magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Eelada wiilka yar ayaa sheegay in maalmahan uu ka maqnaa, balse ay maanta meydkiisa ka heleen webiga dhexdiisa isagoo si arxan darraa loo dilay. Meydka Mucaad ayaa waxaa ka muuqda jirdil xoogan oo loo geysta kahor inta aan la dilin, sidoo kalena waxaa xarig looga xiray gacmaha iyo sidoo kale lugaha. Ma cadda sababta ka dambeysa dilka wiilkani yar oo si weyn uga argagaxeen dadka deegaanka oo si aada u hadalaya saacadii lasoo dhaafay falkaasi. Sidoo kale eelada wiilka yar ayaa dalbanaya cadaalad iyo in gacanta lagu soo dhigo ciddii ka dambeysa dilka wiilkooda. Laamaha ammaanka Beledweyne ayaa dhankooda wada baaritaano dheeraad ah oo ku aadan sida ay wax u dhaceen, balse ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qabtay dhacdadaasi. Ilaa walaadyo lagu kalsoon yahay ayaase waxay sheegayeen in booliiska iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee halkaasi ku sugan ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo ay xilligaani ku bartilmaameysanayaan ama ay ku baadigobayaan xubnaha dilka geysta ee isaga baxsada goobta. Si kastoo ay noqotaba, Soomaaliya waxa waayid lasoo dhaafa kusoo laalaabanaya dhacdooyinka argagaxa leh ee la midka ah kuwan. Hore ayaana qaybo badan oo ka mid ah dalka, gaar ahaana Muqdisho iyo sidoo kale gobolada ku hareereysan ee koonfurta uga dhaceen, iyadoo lagu dilay dad dhalinyaro iyo sidoo kale caruur iyo ciroolaba isugu jira, kuwaasi oo naftooda ku waayay dilalka iyo sidoo kale falalka arxanka daran ee ka dhacaya qaybo ka mid ah gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo dad badan waxay u xirxirtay ku lug lahaanshiyaha arrintaani, hase yeeshee waa arrimaha la xiriira dilalka aan waa dilalka arxan darrada ee loo geysto dadka shacabka ah, inkastoo ay marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan, islamarkaana aysan muuqanin tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya inay si buuxda uga hortegayaan dilalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka lagu hayo dadka shacabka ah. Daawada, waxaad nagala socotaa Nuxurka Wararka. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, share garay, la sii wadaaga asxaabtaad aragteen, sidoo kale qaybta falada nagu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena had iyo jeerba. Halkan waxaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Nabadgelyo.